Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macdanta u jaangoysa ragga, tamarta, tayada, daal-la'aanta, caafimaadka, cududda, cudurla-aanta, dhasha, dhaayaha iyo dhuuxa, awoodda, aragga iyo aayaha, farxadda, firfircoonida iyo fayswacnaanta, quruxda, qiimaha iyo qaayaha ninnimada, maanka, muuqa iyo maraaryaha jidhka ayaynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa sida loo badiyo, loo kobciyo, isla markaana sare loogu qaado. Waxayna soo gaadha fariimo fara badan oo ku saabsan nuglaansho iyo daciifnimo iyo daagdaraan ku dhacda ragga ku falaasha ama daadiya macdantooda ama biyaha tarankooda. Haddaba sidaynu tilmaamnay, macdantaasu inta aynu soo sheegnay oo dhan bay ragga u dartaa. Ilaalinteeda iyo xifdinteeda iyo dhowristeeda iyo dhaqaalaynteeduna waa mid nin kasta oo adduunka dul saaran waajib ku ah. Waa shayga qura ee amarala aynu ku nimaadno ama ay ku abuuranto ruux ama insaanku ku tarmo oo ku tafiirmo, eed qofka ibni aadanka ah ee quruxda leh, ee kartida leh, ee aad arkaysa sida uu dhisan yahay, ee Ilaahay inoo tilmaamayo sidii ugu quruxda badnaa inuu inoo sameeyey, waa sababta ay ku timaado. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa shan kaa caawinaya sidii aad u kobcin lahayd oo aad u tayayn lahayd oo aad tamartaa u siin lahayd. Shantaasaynu doonaynaa muuqaalka inaynu isku dul taagno. Haddii aynu marka koowaad si wadara isku dul taagno shanta lagu ilaaliyo, lagu badiyo, isla markaana sare loogu qaado macdanta ragga, waa storing, waa high quality food consumption, waa fish and fresh fruit, dried fruit, secure and pure herbal. Shantaas ayaa lagu kobciyaa oo sare loogu qaadaa macdanta ragga. Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee xilli kasta ay u baahan tahay marka arrintan laga hadlayo in muuqaalka lagu soo daro. Waa storing, waa inuu ninkuu sameeyo kaydsanka. Waxa aynu nidhaahno kaydsan, inuu ninku isagu iskaydiyo. Weliba dadka ku dhacay ama inta badan aafada foosha xun ee bulshada iyo dadka aynu uga digno ee dhalintu ay aadka ugu simbirrixato ama shaydaanku uu qurxiyo, dadka ku dhaca ama ragga ku dhaca ama rag iyo haween cidda doontaba ha ahaatee kuwa ku dhaca inay kaydsan ay galaan. Xilliyada ay kaydsanka ku jiraan su-aalo badan baa inaga yimaada. Su-aalahaasi waxay ka mid yihiin inuu xilliyada qaar uu iska waayo markaa dareenkii oo uu ku odhanayo: "Ma dareenkaygii ayaa markaa hoos u dhacay?" Xilliyada qaar waxaa lagu arkaa dadka xilliga ay kaydsanka ku jiraan inay xamiliba waayaan oo bilaha koowaad ama bilaha labaad jidhkoodu wixii uu bartay ay u muuqdaan ama markaa qalbigooda uu raadiyo oo uu doono. Qaladaadka kale ee dhaca waxaa ka mid ah xilliga kaydsanka lagu jiro qofku inuu awood macmala uu isbido, kadibna uu guursado isagoo aan loo aanu gaadhin heerkii uu awoodda jidhkiisu isqaban lahayd ama uu awoodeysan lahaa ama xajmigiisu uu fiicnaan lahaa. Xilliga kaydsanka lagu jiro qaladaadka dhaca waxaa ka mid ah inuu qofku uu niyad jabo, oo tusaale ahaan habeen ayuu riyoonayaa. Riyada markuu riyoodo biyaha taranka ee ka yimaada ayuu is odhanayaa: "Kollaba way soo baxayaane, tii kale iska samee." Taasina waa qalad kale oo insha Allah aynu ka jawaabi doono. Xilliga aada go-aankaada qaadato, aafada aad joojiso ama aanad weligaaba aafo samayn ee laakiin jidhkaagu uu kaydsan ku jiro, jidhka waxa qura aad ku furi kartaa ama macdanta aada u geyn kartaa waa guur xalaala. Inta ka horeysa waxyaabaha ku niyad jabinaya hadday noqoto riyada, riyadu qofka waxba ma yeesho, kaydsankiisana waxba ma yeesho. Awoodda macmalka ama marka aan weli heerkii lagu talagalay gaadhsiisnayn ee dhowrka biloodna yaanay ku hodin. Weli jidhkaagu kaydsan ma joogo, awoodna ma joogo, tamartii lagu kala garayna maad gaadhin. Muddada loo baahan yahay qofku inuu kaydiyo jidhkiisa, haddii aanu wax xumaana soo samayn, jidhkiisu waa kaydsan yahay, anytime kastana waa guursan karaa. Qofkaasi waa qof isku tuntay oo buuxa oo dhammaystiran. Dadkaynu ka hadlaynaa waa dadka nuglaaday ama jidhkooda ay dilootay ee ay daciifisay aafada foosha xun ee siigada iyo waxyaabaha soo raaca, sida inuu dususta iyo dalawyada yaqaanay Oo meelaha xumaanta uu ku samayn jiray, taa qudheeduna waa dhib kale oo qofkana jidhkiisa daciifisoo nuglaysa. Oo qodobka kale ee runtii muhiimka ee lagu badiyo biyaha taranka ee ragga waa high quality food consumption. Waa inuu qofku qaato cunto ay qualitygeedu sarreyso, cunto qualitygeedu ay sarreyso. Cuntooyinka waxaa ka mid ah inaad cunto proteins leh oo multivitamins leh oo various kala duwan inaad qaadato, oo aad ka heli karto ilihii macdanaha laga helayay ee jidhkaagu uu baahnaa, iyo ilihii faytamiinaadka laga helayay ee jidhkeennu uu baahnaa, iyo ilihii markaa compoundska kale ee jidhkeennu uu doonayo laga helayay. Waxaa kale oo dhinaca kale soo raacaysa nasasho inaad qaadato, hurdo kugu filanna aad qaadato, qalbigaagana inay xasilooni ku abuurto, oo aad iska ilaaliso walwalka, walbahaarka iyo tiiraanyada ama caloolyowga faraha badan, ama inaad dub u eegto qaladaadkii aad gashay oo inta badan aad si saayida aada uga murugoto. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeye aanaynu kula talino waa fish and fresh fruit. Fish and fresh fruitku waa kalluumyada noocyadooda kala duwan ninku inuu qaato. Waa mid u saamaxaysa awooddiisa raganimadu inay kobcdo, inuu awoodeysto, islamarkaana inuu maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo awood ahaan iyo caqli ahaanba inuu u dhismo. Taasina waa mid iyaduna keenaysa qofku inuu awooddiisa iyo immunitygiisa iyo abilitygiisa iyo capacityga jidhka uu intuba uu awoodeysto, si fiican uu isku gaadho, muuqaalkiisa guudna uu qurxaysto. Arrinta kale ee iyaduna aadka u muhiimka, islamarkaana sar u qaadi karta inay badato macdantaas, si fiicanna u taabagelin kartaa, waa inuu quuto timirta. Timirtu waxay ka mid tahay dhirta barakaysan, waxaanay ka mid tahay faytamiino fara badan ayay xambaarsan tahay, waxaanay ka mid tahay qudaarta high fiber fruitka ee faytaminaadka iyo mineralsku ay ku badan yihiin, waxaanay ka mid tahay qudaarta availabilitygeedu sarreeyo ee xilli kasta la heli karo. Waa midhaha barakaysan ee timirta oo si fiican qofku uu quuto, oo cabitaan uu ka samaysto, oo caano uu ku shiito, oo guriga ay u taallaa, waxay ka qayb qaadan kartaa inay aada u kordhiyaan macdanta ninka. Oo biyo caadiya aad ku cabto, biyaha oo keliya iyo timirta haddaad isku cabto way soo noqonayaan. Laakiin maxaa shardi u ah? Haddii aad timirta iyo biyaha cabayso habeenkii iyo maalintii iyo duhurkii iyo hadhkiina aada odhanayso waa ku dhacayaan oo waa ku simbiririxanayaan, taasi macnaheedu waxa weeyaan waa qof haangulna dhaaminaya ayaa tay. Macdan kasta haddii lagu siiyo, dawo kasta haddii lagu siiyo, faytamiin kasta haddii lagu siiyo, borotiin kasta haddii aad qaadato, mineral kastoo dunida ugu qaalisan iyo waxa adduunka yaallaba haddii lagu siiyo, mar haddii aad shubayso faasha diirta la yidhaahda ayaa tahay, ama qofkuu noqonaya ee intay wax cunto xagga dambe kasii daysa ayay noqonaysaa. Wax gun leh oo jidhkii ku hakanaya haba yaraatee ma jiraan. Marka kaysanka marka koowaad waa inaynu ogaanaa. Ugu dambayn waa dawooyinka herbalka haddii uu qofku awoodo inuu qaato, gaar ahaan dawooyinka pureka ee secureka, kuwa aan jidhkaaga waxba yeelin, dhakhaatiirtu ay soo approve gareeyeen, faytamiinaadka islamarkaana la hubee la ogyahay. Intaasaynu kaga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.